Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Waa fiidnimo Axad, Isniin ay soo galaysa, waana 31-ka bisha sideedaad sanada 2025. Dilkii Abu Cubayda maxaa ka runa oo ay faafinayaan warbaahinta Israa'iil oo ay ka mid tahay Kana, Times of Israel, Jerusalem iyo kuwo kale? Maxayse Aljaziira ka qortay hadalkaas? Ma runba, ma beenba? Macluumaad faahfaahsan ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wargeyska Times of Israel iyo kuwo kale ayaa waxa ay qoreen in Israa'iil ay weerartay Lubnaan caawa, weerar ka duwan weeraradii hore, iyadoo beegsatay Xisbullah. Waana qorshihii ay sheegtay Israa'iil inay doonaysa in hubka looga dhigo Xisbullah. Waxa ay xulaf ahaan u wadataa dowladda Lubnaan, laakiin caawa war kale ayaa soo baxay. Dowladda Lubnaan gudaheeda ayaa lagu waramayaa inay hadda khatar ku jirto inay ku kala qaybsamaan oo halkaa ay ku burburto dowladdii Lubnaan. Qaar ka mid a madaxda dowladda ayaa waxa ay aaminsan yihiin in ay weli jiraan fursado wada hadallo lagula furi karo Xisbullah ka hor intaan dagaal sokeeye Lubnaan lugta loo gelinin. Iyana waan isla eegi doonaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Qodobka ugu horeeya, warbaahinta rasmiga Israa'iil ee loo yaqaana Kana iyo dhammaan warbaahinada iyo jaraa'idyada Israa'iil waxa ay galabta ay faafinayeen ilaa iyo fiidnimadan aanu barnaamijka duubayno in Israa'iil ay dishay afhayeenkii garabka military ururka Xamaas Alqasaam, afhayeenkeeda Abu Cubayda oo lagu naanayso Afduub ama ninka afka duubta ama wejiga xirta, English ahaana leedaha mask, ninkii maskada ayaa loo yaqaanaa. Ninkan wejigiisa rasmiga lama haynin ilaa intii dagaalka Qaza u socday, isagoo weji xiran ayuu hadli jiray. Laakiin Israa'iil hadda waxay soo gudbinayaan sawiro, warbaahintoodo dhan waxay faafinayaan inay dileen. Hadalkaas ma ruma, ma beenba? Waan isla eegi doonaa waxay Aljaziira ka qortay. Laakiin cidda ka hadashay keliya Makana iyo Times of Israel, Jerusalem Post, warbaahinadaas keliya miya? Maya. Waxaa yaab leh, madaxda Israa'iil wax weyn ay u arkaan dilka Abu Cubayda, waxaana loo yaqaanaa inuu yahay dagaal maskaxeed. Tusaale ahaan, ILTV waxa uu qoray qoraal uu soo qaatay oo wasiirka difaaca Israa'iil ama gaashaandhigga Katz uu soo saaray bartiisa X ama Twitter oo ku saabsan dilka ay sheegeen inay dileen afhayeenka garabka military Xamaas Abu Cubayda. Waxa uu leeyahay: waxaa suuro gashay ciidankeenna in ay goobtii uu ku sugnaa Abu Cubayda ay beegsadaan ila sirdoon iyo macluumaad la helay kadib, halkii ayaana lagu dilay. Haddaba haddii ay Israa'iil sidaa aaminsan tahay, warbaahinteeda ay qorayaan, madaxdeeda sidaa uga hadlayaan, Aljaziira iyo warbaahinta kale maxay ka qoreen? Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay "Ma runbaa dilka Abu Cubayda? Maxaa ka runa?" Waxa ay soo qaadanaysaa in Israa'iil ay ku rabto dilka Abu Cubayda si ka weyn sidii ay uga hadli jirtay madaxdii hore Xamaas laga dilay ayay uga hadlaysaa. Maxay tahay marka ujeedada? Aljaziira falanqaynaysa waxay leedahay Israa'iil waxay ciyaaraysaa dagaal maskaxeed, maadaama Hannibal maaragtay brotokoolkii xilligii ay ku dhawaaqday la aaminsan yahay ciidamadeeda qaar in la qabtay, qaar la dilay, qaar la dhaawacay. Maalintii ugu horreysay ay isku dayda inay Qaza isku fidiso, Azaytuun xaafadda loo dhanka bari Qaza ku taalo, dhib weyn baa ka soo gaaray. Sidaa darteed dilka Abu Cubayda waxay u isticmaalaysaa inay dhahdo mid ka mida mar kale raggii ugu sarreeyey, ugu muuqmuuqday, muraayadii ayaan ka jibinay oo ninkii brobagandada iyo warbixinada u qaabilsanaa qalbiga ayaan ka dhaawacnay inay dhahaan ayay rabaan, bay leedahay Aljaziira. Laakiin Aljaziira waxa ay soo qaadatay, warbaahinta kalena ay qiimeynaysaa falcelintii ka timid baraha bulshada. Waxay leedahay dadka caalamka siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen. Qaar waxay leeyihiin ilaa Xamaas ay ka qirato horta Israa'iil lama aamini karo oo run iyo been lama xaqiijin kara. Abu Cubaydana inay yaqaanaan xitaa yaa hubo? Ilaan Abu Cubayda ma hal qof baa, ma dhowr qof oo kala duwana, ma hal qofaa magacaas ku hadlo? Dabcan hal qof waaye ciddii hadli jirtay sida la wada aaminsan yahay. Laakiin ma dhici kartaa in waxaan iyada Israa'iil ay samaystay Abu Cubayda marba qof uu muuqaalkaa soo istaagi jiray, si kale loo hadli jiray? Lama huba ilaa iyo hadda, oo waxa la haayo waa hadalka Israa'iil iyo madaxdeeda iyo warbaahinteeda ay sheegeen. Dhanka kale, Aljaziira waxay soo qaadanaysaa aragtida dadweynaha oo ay qiimeyn iyo ururin ay ku samaysay.
Dad badan baa waxay leeyihiin oo ay ka falceliyeen dilka Abu Cubayda lagu sheegay kooxaha iska caabinta Gaza, nin sare oo laga dilay haddii xitaa la dilo uguma horeynayaa laleeyahay. Waxaa la dilay Yaxya Sinwaar, Maxamed Sinwaar, Maxamed Dayf iyo rag kale ayaa la dilay oo ka mid yahay madaxii siyaasadda ururka Ismaaciil Haniya. Intaasoo dhan ma keenin baa la leeyahay. Haddala soco, intoodoo dhanna waxaa la dilay 7dii Oktoobar kadib, weerarka Israa'iil markay soo qaaday kadib baa la dilay. Ilaa intaasna Israa'iil uma suuragelin inay Xisbullah niyo jabaan, aan idhaahday Xamaas intay niyo jabaan oo ay dagaalka joojiyaan.
Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisale idinkaga hayaa. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashadda, marka halkaaba ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa. Sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekha nageysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowgaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno. Meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqayna inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay'adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayna ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatan Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Sida Xisbullah iyo kooxaha kale kama suurtoobin, weli sidoodii u wadaan baa laleeyahay. Dilka Abu Cubayda ma hakin doontaa warbaahinta warbixinaday sii jireen, qaabkay u dhisnaayeen, siday u dagaalami jireen? Dad badan baa waxay leeyihiin suurtagal maahan, oo waxaa wax caddayn ah nimankan oo laga dilay Sinwaaradii, laga dilay Dayf iyo kuwo kale, weli dagaalkay sii wadeen oo ma saamaynin 23 bilood oo ay duqaynta ku socotay. Macnaheedu waxa ay tahay Abu Cubaydayaal kale ayaa buuxo. Markii mid la dilo, shaqada hore ka socotaa, mid kale ayaa sii wadayo. Waaya saaxiibada qiimiga low, ilaa iyo hadda caddayn rasmi ah iyo macluumaad saxa oo ka soo baxay inta aan barnaamijkan duubayo ma jirto oo ku saabsan inay xaqiiq tahay dilka Abaa Cubayda, marka laga reebo inay Israa'iil sheegeen inay xaqiijiyeen in Abaa Cubayda la dilay. Waaya saaxiibada qiimiga low, waxaynu toos u gudbaynaa qodobka labaad ee barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxaa la leeyahay waxaa ka hor yimid qaar badan oo madaxda Israa'iil ka mida, sida uu qoraya jaraa'idka Times of Israel oo laga leeyahay Israa'iil gudaheeda. Wuxuu leeyahay waxaa dadkii ka hor yimid waxaa ka mid ah oo hadda rabo in xabad joojin la sameeyo. Waxay leeyihiin dagaalka inaan galna macquul maaha, dadka Israa'iil laga haysta dan uguma jirto, ciidamada dagaalka la geliyo dan uguma jirto, Israa'iil danaheedoo dhanna meeshaan kuma jirto, amniga Israa'iil laftirkeeda dan uguma jirto. Way ka soo horjeedaan. Yaa ka mida dadkii ugu muhiimsanaa? Waayo waa taliyihii guud ciidanka Israa'iil, Eyal Zamir. Wuxuu leeyahay ma qabo oo hala qaata ayuu leeyahay fursadda miiska saaran oo ah in wadahadallada ay soo jeediyeen dowladaha Masar iyo Qatar ee Xamaas ee aqbashay. Israa'iil ha ka jawaabto, wafdigii hala diro, wadahadaladii ha lagu noqdo. Yaa la qabo? Waxaa aragtidaas qabo David Barnea oo ah madaxa sirdoonka Mosaadka Israa'iil, arrimaha dibadda sirdoonka Israa'iil u qaabilsan. Asaga ma ahniya, Mossad waa arrimaha dibadda ay qaabilsanta. Sidoo kale Shin Bet ay jirta iyadana arrimaha gudaha. Xitaa madaxa Shin Bet isna wuxuu qabaa in wadahadaladii lagu noqdo oo dagaalkan la joojiyey, Israa'iil ay dan ugu jirin. Tani waxa ay meel cidlaa dhigaysaa ayaa la leeyahay wasiirada Netanyahu ku aragtida ah ee qaba dagaalka in lasii wado. Maxaa marka wasiiradan iyo madaxdan aragtidooda bedelay ayaa la leeyahay? Masalan oo David Barnea iyo waxaa kaloo ka mid oo rabaa inaad ku darsato la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waa ninka dhanka amniga maarata la taliyaashiisa ugu sarreeya. Wuxuu leeyahay waa national security advisor al lahaa. Ma sahlano, waa taliyaha guud Maaragtay, la taliyaasha amniga. Dagaalka in la joojiyo qabaa, miiska wadahadallada lagu noqdo oo fursadda miiska taalla la qaato, dagaalkana la joojiyo. Tani waxa ay muujinaysaa sida Israa'iil ay ugu kala qaybsan tahay, Netanyahuna looga soo horjeedo dagaalkan in uu sii wado. Dagaalka ayaa waxa uu hadda marayaa xaalad aad u adag, iyadoo Israa'iil ciidamo laga dilay, qaar kalena laga dhaawacay. Lama garan karo waxa ay kala kulmi doonaan maalmaha iyo saacadaha soo socdo dagaalka ay ka wadaan Qaza. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, intaynu qodobkaas ka bixin oo ku saabsan weerarada Israa'iil Qaza ay ka wado, waxaa maanta warbixinada iyo wararka ka imanaya gudaha Qaza ay sheegayaan militariga Israa'iil in ay dhibaatayn iyo dil u geysteen qaar kale oo ka tirsan shacabka reer Qaza. Israa'iil ayaa duqayman culus ka wada Qaza koonfurteeda, waqooyigeeda iyo guud ahaan. Tusaale, haddaynu war hadda soo dhacay aanu dib ugu noqonno oo Alcarabiya ay qorayso, Alcarabiya waxa ay leedahay ilaa iyo hadda wax caddaymo ah oo sheegi karo in Israa'iil dilka Abu Cubayda ay tilmaantay kooxaha iska caabinta afhayeenkeeda uu sax yahay ma jira ayaa la leeyahay. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ah habeennimo Isniin ay soo gelayso, Axadna ay sii baxayso. Israa'iil ayaa weerar halisa waxa ay ku qaaday koonfurta dalka Lubnaan, gaar ahaan caasimada Bayruut. Weerarkan duqaymadan culus ay ka wada koonfurta Lubnaan ayaa waxaa Israa'iil sheegtay inay doonayso inay ku baabi'iso dhammaan quwadda iyo awoodda Xisbullah oo ay aaminsan tahay inay tahay khatar weyn Israa'iil u fadhisa Lubnaan. Israa'iil waxay sheegtay inay doonayso in gebi ahaanba awoodda dalka Lubnaan ay gacanta ku dhigto dowladda dalkaasi. Dowladda Lubnaan ayaa iyana amar ku bixisay kadib wasiiradii Lubnaan oo u fariistay 2 isbuuc ka hor, go'aanna ka qaatay in Xisbullah hubka ay soo wareejiso. Dowladda Lubnaan waxa ay arintaasi u bandhigtay Xisbullah, laakiin hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa waxa uu mar sii horreysa sheegay inuusan aqbali doonin in ay hubka dhigaan Israa'iil oo nuucan ah. Waxauna sheegay in Lubnaan la doonaya dagaal sukeeye in la geliyo. Waxauna uu sheegay dowladda Lubnaan inay hadda cadowga taageerayso. Dhanka kale, waxaa soo baxay galabta war tilmaamaya in dowladda Lubnaan gudaheeda ay ku kala qaybsantay aragtida ay xubka dhigista Xisbullah, iyadoo Israa'iil ay ku xadgudbayso madax bannaanida dalkaasi. Dowladda Lubnaan qaar ka mida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo qaar kale ayaa waxa ay aaminsan yihiin in hubka laga dhigo Xisbullah oo ay soo wareejiyaan xisbiga hubka. Laakiin tani waxa ay khubarada tilmaamayaan inay Xisbullah, aan idhaahday, Lubnaan gelin doonto dagaal sukeeyo oo ay muddo badan, waqti badan ku dhibtoonayd. Lama garan karo xaaladda Lubnaan waxa ay ku dambayn doonto iyo xiisadda hadda ka taagan, laakiin Israa'iil ayaa lagu waramayaa in galabta ilaa iyo caawa burbur daran ay gaarsiisay koonfurta dalkaasi. Saaxiibaday walaalaha qiimigalow, intaynu gelin qaybta ugu dambeysa barnaamijka oo aan idinkugu hayo weerarka ay ugu yeertay Israa'iil wada qabsashada Qaza, gaar ahaan xaafadda Zaytuun, waxa ka raacay, maxay Zaytuun muhiim u tahay, Israa'iil ciidan badan ugu daadguraynaysaa, Aljaziira ayaa warbixin cajiiba ka diyaarisay. Laakiin aan ku hormaro qiimeyn la sameeyey dadka Maraykanka waxa ay ka iimsan yihiin xaaladda Qaza. 60% ayaa la leeyahay dadka Maraykanka waxa ay qabaan, sida uu qoray wargeyska New York Post ayaa ku waramay xog ururin ay sameeyeen jaamacadda Harvard oo ka mid ah jaamacadaha ugu sarreeya caalamka, Harris iyo Harris Institute, in lagu ogaaday in 60% dhalinyarada Maraykanka ee da-doodu u dhaxayso 18 ilaa 24 inay taageeraan oo ay door bidaan ururka iska caabinta Falastiiniyiinta Qase ee Xamaas marka la eego dhinaca Israa'iil oo u muuqata in laga dhacay gudaha Maraykanka, laga nacay. Macnaheedu waxa ay tahay dhalinyaradii Maraykanka, hadda waxa laga hadlaa muslimiin maahan, dhalinyaro aan muslimiin ahayn oo reer America ah ayaa waxayba aaminsan yihiin Israa'iil iyo Xamaas inay Israa'iil saxsan tahay. Israa'iil waxaan ka wadaa inay Xamaas saxsan tahay, Israa'iil laga soo horjeedaa. Dagaalka Qaza wuxuu keenay ayaa la leeyahay in Israa'iil aad siyaasadeedii Maraykan gudihiisa looga dhibsado. 60% waa qiimeyn yaab leh marka laga hadlayo Maraykanka oo siyaasiyiinteeda ay aad u taageersan yihiin Israa'iil. Waaya saaxiibada qiimiga loo, qaybta markaynu meesha uga gudubno, waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena fiidnimo caawa. Ilaa iyo intii ay Israa'iil ku dhawaaqday dagaalka ay ugu yeertay ballaarinta wada qabsashada Gaza, waxaa lagu waramayaa inay xoogga saartay sidii ay kula wareegi lahayd Azaytuun. Xaafadda la yidhaahdo Azaytuun waxa ay ku taallaa dhanka bari bartamaha Gaza, waana goob ay khubarada militariga ay sheegayaan inay muhiim tahay Israa'iil inay qabsato haddii ay rabto inay la wareegto maamulka marinka Gaza. Waxa ay isku xirtaa baa laleeyahay dhammaan jihooyinka Gaza, waana meesha u fududayn karta Israa'iil waqooyiga inay gacanta ku dhigto Shujaaciya iyo goobo kale. Sidoo kale koonfurta, waqooyiga, bartamaha, intoo dhan, Shujaaciya, Altafax iyo Alderar, dhammaan goobahaasoo dhan hadday rabto Israa'iil inay qabsato, horta waa inay xoogga saartaa sidii ay kula wareegi lahayd Azaytuun. Azaytuun waa xaafadda Israa'iil daraad ay uga dhinteen askarta badan, kuwo kalena ay uga dhaawacmeen. Xamaas waxa ay sameeyeen markii ay goobtaas ka dagaalamayeen, dharkii militariga Israa'iil dhar la mid ay soo gashteen. Israa'iiliyiintu waxay kala garan waayeen askartooda kuwa ay yihiin, kooxda ay la dagaalamayaan, taas oo keentay baa laleeyahay dagaalka inuu saacado qaato, ilaan xabadda qof kugu soo rida iyo qofaa ku ridaysa ma taqaanid. Askartii Israa'iil waxay ka baqeen waxa xabadda ay ku ridayaan inay saaxiibadood noqdaan, taasoo sababtay saaka mid ka mid a ciidanka Israa'iil inuu ku dhinto gudaha Gaza oo ay dilaan isla saaxiibadood, laguna dilay waxa loo yaqaano isxabadayn saaxiibtinimo, friendly fire waxa loo yaqaan ayuu ku dhintay. Waxaana keenaysaa laleeyahay ciidankii shaki baa galay, ma hubaan cidda ka soo horjeeda iyo cidda la jirto, taas oo mar kale khatar weyn gelinaysa militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.